Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Sidaynu ognahay, toddobaadkan waxaa si weyn baraha bulshada ee deegaanka Soomaalida u haysta hadallo iyo sawaxanada ku saabsan ama ka soo baxaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Haddaba xalayto ayaynu idila wadaagnay su-aal odhanaysa: lacalla haddii ay ONLF mar kale duurka ku laabato, guul ama guuldarro midkeed u rajeynaysaa? Waxaanu soo qaadanaynaa qaar ka mid a aragtiyaha laga dhiibtay su-aashaas oo jawaabo fara badan ay dadka inagu xidhanay ay ka dhiibteen, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanku iyo dadka la socdaba siyaasadda deegaanku ay ka dhiibteen. Abshir Axmed Salal oo ka mid ah dadka inagu xidhan su-aashaasna ka jawaabay waxa uu yidhi: nimanka 30 sano duurka ku jiray ee hal qabalay aan xoraynin, ilama aha eegga oo ay dib u laabtaan in ay meel la xoreynayaan. Horta nimanku magac laga siman yahay ha samaystaan hadday doonayaan inaan Etoobiya xaqayna ka helno. Haddii kale xaqanagii hanala siiyo, minaamin ha ku wareegeystaan iyagoo xambaarsan, buu yidhi, magac xaafadeed. Khadar Tigaad oo isna ka mid ah dhalinyarada deegaanka ee inagu xidhan JTN ahaan isna wuxuu yidhi: dhibanayaashii iyo halgamayaashii ONLF waa in miisaaniyad fiican loogu daro miisaaniyadda deegaanka Soomaalida, isla markaana ay helaan, buu yidhi, tixgelin iyo dibudejin waxtar leh. ONLFna waa in ay la yimaadaan, buu yidhi, aragti loo dhan yahay ay ku qancisa, buu yidhi, shacabka deegaanka Soomaalida in ay doortaan xilliyada doorashada iyo ka qaybgalka siyaasadda ee waddanka xidhan. Muxyadiin Xasan Sheekh oo isna dadka inagu xidhan ka mida wuxuu yidhi: imika waxay barteen, buuri, waa ONLF, nolol qabow iyo ice cream bay cunaan, buuri, ee haddii ay duur ku laabtaan toddobaadka ugu horeeya ayaa lasoo qaban, buuri, ee waxba yayna isdhibine, bayacaynadka ha iska cunaan. Gumaysigu ha dhaco iyo ha jabo lagu xoroobi maayo, buu yidhi, haddaynu runta qadhaadh isku sheegnay, buu yidhi. Bulshadu haddayna mid ahayn oo ayna wax wada doonayn oysan isku dhinac u socon, afar qof xornimo ma keenayaan. ONLFna way ku guuldaraysatay midaynta bulshada, imikana madaxdoodii ayaaban midaysnayn oo qaarkoodba kuwo kale u nacamlaynayaan, buu yidhi. Marka maxay tahay ONLFta duurka ku laabanaysa? Warwaasoon, buu yidhi, ee malaha waan ku fogaaday, raaliha noqdaan, buu yidhi, halgamayaashu. Waxaynu kolkana eegaynaa Cabdilaahi Axmed Carab. ONLF, buu yidhi, waa ururka keliya ee ku fashilmay, buu yidhi, loolanka siyaasadeeda Etoobiya. Waxaa jira, buu yidhi, ururo kale oo diiday inay isdhiibaan. Hadal iyo haween la shiriyo xornimo laguma gaadho, buu yidhi, ee qoryaha ha noo soo doontaan, buu yidhi. Waxaan filayaa inuuna joogin dalka gudihiisa oo uu ka baxsan yahay. Xamda Bintu Siyaad oo iyaduna ka mida gabdhaha inagu xidhan waxay tiri: wallaahi waxaan filayaa dadka masaakiinta ah inay galaafanayaan, bay tiri. 30 sano duurka ayay ku jireen, ayay tiri, waxna ma soo hoynin. Haddii aad wax raadsanaysaan, bay tiri, qori wax ku raadsanina ee qalinka iyo caqliga ha shaqeeyo, ayay tiri Xamda. Jamaal Kayf Axmed isna wuxuu yidhi: 2025 baa la yimi, buu yidhi. Waxay ila tahay shacabku inay fahansan yihiin wixii dan u ah. ONLF lafteedu waxay og tahay inaysan dan shacab wadin, ay danteeda wadato. Shacabka qoryaha loo dhiibo, ONLFna shacabka iskaga filan, buu yidhi. Macnaha shacabka laftooda inta qoryaha loo dhiibo ONLF ha ka hortagaan, shacabka iskaga filan, buu yidhi. Waa fikirkayga, ayuu yidhi. Saasoo kale Nuur Caanageel ina Qaasim isna wuxuu yidhi: ujeedka loo baxayaa wuxuu ahaa xornimo in la helo. Marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxayba tahay: sidee lagu heli karaa xornimo? Waxaa heli kara xornimo dad siyaasad ahaan dhisan oo midaysan, dad dhaqaale haysta, dad dowlad ay la dagaalamayaan ku dhex leh saameyn dhaqaale, saameyn siyaasadeed. Inagu intaas oo dhan hadda ka hor maynaan haysan, buu yidhi. Macnana ma keenayso dhowr qori oo AK-47 ah oo aan rasaastiisa lahaynin in lala aado duurka. Bal qiimee, buu yidhi, dadkeennu intaynu Etoobiya ka mid ahayn waa la dagaalamaynay. 6 sano ee hadda nabadda la helayna horumarka aan samaynay, waxaan qabaa in ay nabaddu dan inoo tahay, fursadduna way imaan ee aynu sugno, ayuu yidhi isaguna Nuur Caanageel Qaasim. Maxamed Saxane oo isna ka mid ah dadka inagu xidhay wuxuu yidhi: ilama aha in ay Ku noqon karto ONLF, macnaha duurka, waayo wakhtigay duurka joogtay ama ay baxday ma jirin buu yidhi nidaamka hadda jira, mana jirin ciidamo ilaaliyo xuduudaha, mana jirin ciidamo joogay gobolada, degmooyinka, santarada, qabaleeyada, tuulooyinka. Waxayna ahaayeen buu yidhi kuwo isku duuban. Hadda laakiin anigu ma aaminsana buu yidhi inuu nidaamkani u suurtagelayo. Shacabka deegaankuna wuxuu soo maray buu yidhi barasho iyo aqoon ugu filan buu yidhi. Haddana waxaan nahay, haddii aan nahay shacabka deegaanku, waay arag ayaanu nahay. Maxamed Nuur Mursal isna wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa, 30 sano ayay duurka ku jireen, macnaha waa ONLF, hal qabale ama degmo may jirtaa buu yidhi oo iyagoo haysta ay Etoobiya gorgortan la gashay oo ay dhahday buu yidhi wadahadal aynu ku dhammayno? Macnaha ONLF 30-ka sano ee duur ku jirtay may jirtaa hal qabale ama hal santar ama tuulo oo deegaanka Soomaalida ku taalla oo iyagoo haysta Etoobiya ee wadahadal kala gashay, kala xaajootay, may jirtaa? Saaxiib wuxuu yidhi Axmed Nuur Mursal oo sii wata hadalkiisa wuxuu yidhi: saaxiib, horumar la'aanta deegaanka iyagaa sabab u ah. Hadda Garbo, Sagag iyo Dhuxun laami ay leedahay buu yidhi, laydhkiina, biyihii, intuba deegaanka horumar ayay kala dagaalamayeen buu yidhi, iyadoo Etoobiya iyo madaxdii hore ee deegaankuna marmarsiyo ka dhigan jirtay buu yidhi nabadgelyo darro ayaa jirta. Hadda duurka faa'iido uma laha iyaga iyo shacabkeenna midnaba buu yidhi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kuwaasi waxa weeye qaarkood aragtiyaha laga dhigtay su-aashii xalayto aynu weydiinay ahayd: lacalla haddii ay ONLF mar kale duur ku laabato, faa'iido iyo faa'iido darro midkee ayaad filaysaa in ay la kulmayso? Adiga laftaada muuqan daawanayaa, commentiga inoogu qor isla jawaabta aad ku jirta maankaaga iyo maskaxdaada. Barnaamijkan ra'yiga dadweynaha ayaynu hadda kadib soo kordhin doonaa insha Allah, maadaama oo aragtiyo wax ku ool ah oo tiro badan lagu qoro commentiyada banaanka ayaynu soo dhigi doonaa insha Allah. Waa Axmed Awga, halkanna waa JTN. Rabada wanaagsan.